Raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka idaacadda Shabeelle ideesana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay dad u hayaan ilmo yar oo saacado dhalnaa oo laga xaday cisbitalka SOS ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda oo xalay howlgalla ka sameeyey qeyba ka mid a degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo xildhibaanada Hirshabeelle ku eedeeyey inay ka shaqeynayaan kala dirista maamulkaas. Guddiga joogtada baarlamanka Puntland iyo kan golaha shacabka oo maanta lagu waday inay kulan ku yeeshaan Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay qeyba ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibadda Shabeelle subaxnimada ideesana waxaa ka mid ah majaajiliista ku guulaystay doorashada madaxtinimada dalka Ukraine iyo Sri Lanka oo shaacisay in dad loo xirxiray weeraradii laga fuliyey dalkaasi.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doona warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Abriil 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Aad baad u mahadsan tahay, Guuleed Cumar Xasan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay dad u hayaan ilmo yar oo laga xaday isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Guuleed.
Ilmahani yar oo muddo saacadaha dhalnaa ayaa maalintii Jimcaha aanu kasoo gudubnay waxaa laga xaday gudaha cisbitalka SOS ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ay soo wadatay ama soo qaadatay cunugaasi yar haweeney. Hase yeeshee baaritaano muddo 2 maalmood qaata kadib ayaa shalay waxaa lagu guuleystay in laga soo helo cunugaasi yar qeyba ka mid a degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Cabduqaadir Ibraahim Cali waa adeerka wiilka yar ee muddada maalmaha dhalan. Isagoo la hadlayay idaacadda Shabeelle ayaa ugu horeyn waxa uu ka sheekeynayaa qaabka ee dhacdadu u dhacday iyo weliba qaabka loo soo helay cunugan yar.
Magacayga Cabdulqaadir Ibraahim Cali oo ku magac dheer igu joogto. Cunuga la xaday adeerkiisa ahay. Abu waxaa u ku helnay dad oo maaragta gabadha agteeda deganaa oo diriska ay yihiin aan noo soo gasheen, Facebookeyna soo dhigeen. Annaga marka sidii aan ku raadinay dadkiina waa daba kacnay oo lambaradoodii iyo waxoodii dhan waa ahaynay. Calaatool waxaa ku wareejinay ciidanka iyo CID da. Gurigii waa noola tilmaamay, sidii aan gurigii ku weerarnay. Bacdeen waxaa helnay naagtii iyo cunugii. Maya, dad oo iyaga diriskooda ah oo ka war helay oo naagtan inaysan dhalin oo ogaa, because qof dhalay ee maaragta keligiis intuu isbitaal yimaado isagoo dhalo keligiis sooma soo baxaayo. Marka haddeertan dadkii diriska ayaa tusaalahaas la siiyey wax walba caawa horta maba qiyaasi karibo. Ani ma umalaynayn in cunugaas la helayo. Naagtii fal ku dhaqaaqday CID day ku jirtaa hadeertaan.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadan, waxa uuna tilmaamay in afar ruux loo hayo ay ku jirto haweeneydii ka soo xaday cisbitalka SOS.
Annagoo halkan kusoo bandhigayna ilmo yar oo Jimcihii 19-kii Abriil 2019-kii lagu xaday isbitaalka SOS. Kadib markii annaga maamulka gobolka iyo ilaamaha amnigu ay soo gaareen xogta sheegaysa in ilmo yar lagu xaday isbitaalkaas, waxay ciidanka iyo shacabka ama maamulada degmooyinka Hodan iyo Hiliwaa iyagoo iskaashanaya ka howlgaleen inay baaritaan sameeyaan. Waxaa noo suurto gashay inaan maanta xog fiican ka helno goobtii ay ku sugnaayeen gabadhii xadda ilmaha yar oo laamaha amnigu ay xog ku heleen. Howlgal la sameeyey waxaa suurto gashay in lasoo qabto gabadhii ilmaha xaday iyo dhowr qof oo ka mid ah qoyskooda. Waxaa xiran hadda afar qof oo ka mid ah qoyskii gabadha ilmaha xaday. Ilmihii oo bad qaba oo caafimaad qabana hadda waxaan ku wareejinay faamiligii ama qoyskii ama hooyadii dhashay. Weli baaritaanku waa socdaa, ma ogaan karno sababta ku kaliftay qofkii dumarka ahaa ee falkan geystay.
Si kastaba arrintu ha noqotee, waxaa laga dhuur sugayaa baarista ee wadaan laamaha ammaanka iyo weliba soo bandhigista sababta ku kaliftay haweeneydaas in cunugaasi yar oo saacado dhalnaa ay ka soo xaddo cisbitalka SOS ee magaalada Muqdisho.
Mahadsanid, Guleed.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xildhibaanada Hirshabeelle ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan kala dirista maamulkaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ku eedeeyey in dhibaato ku hayaan maamulkaasi. Yuusuf Dabageed ayaa ku nuuxnuuxsaday in xildhibaanada Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Hiiraan, inay mar walba cadaadis xoogan ku saaraan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa sidii loo kala diri lahaa xubnaha gobolkaasi.
Dadkuna xan kale waa lahaayeenoo waxay leeyihiin Hirshabeelle horta sidii loo dhisay annaga inay wax naga qaada moogi wax laguma soo kordhin. Na dadka reer Hiiraan waa leeyihiin. Baarlamaanka intiisa kale runtii xaqiiqadii reer Hiiraan dhibay ku qabaan. Ma ahan dhibaatadu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ma ahan dhibaatada Hiiraan haysato oo Shabeellaha Dhexe aynan la qabin. Waxa waaye ood naga gudbinaysiin dhibaat xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan ayaa 24-ka saac mooshin la daba rogo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhibaato la daba taagan maamulka Hiiraan bedela heer gobol iyo heer degmana dhaho waay. Ayagaa mooshin laga qoro 24-ka saac, waxaana sharuud looga dhigo haya hebel iyo hebel xilka ka qaad. Wax hadda caqabadahoo la sheegaa ama yacni qofkaasu takrifalow sameeyey ama dhibaataha uu bulshada halaga bedela leeyahay uu ku sameeyana ma jiraan. Ama guddoomiye degmo ha ahaado, ama guddoomiye gobol ha ahaado, ama guddoomiye ku-xigeen ha ahaado, waa oon bedel. Haddii kale adigaa mooshinkaa keena. Wa arrintaas horta xildhibaanada reer Hiiraan inay si gaara iskaga warsadaan. Xildhibaanada Shabeellaha Dhexe lama qabaane oo maamulka Shabeellaha Dhexe joogaa waa kii Xasan Sheekh Maxamuud magacaabee.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad shalay lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwe Canab Axmed Ciise oo booqasho ku tagtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi.
Guddiga joogtada baarlamaanka Puntland iyo kan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Wariyaha arrimaha baarlamaanka Shabeelle Mutawakil ayaa eegaya warbixin ku aadan amuurtaasi.
Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, xogayaha guud ee golaha shacabka, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan maanta la qorsheynayo inay yeeshaan xubnaha guddiga joogtada golaha shacabka iyo guddiga joogtada baarlamaanka Puntland oo Muqdisho yimid. Waxa uu sheegay inay isweydaarsan doonaan aqoontooda iyo weliba sii xoojinta wada shaqaynta xilligan. Sidoo kale xogeyaha golaha shacabka wuxuu intaa ku daray in xubnaha Puntland ka socda si gaar gaar ah ay ula kulmi doonaan guddiyada ay ka kooban yihiin golaha shacabka oo dhan 4 iyo 15 guddi oo mid ka mid ay ku midaysan yihiin xubnaha golaha aqalka sare iyo weliba xubnaha golaha shacabka.
Waa baarlamaanadii ugu horreeyey la sameeyey, waayo aragnimo badan leh. Hase ahaatee waxaa halkan loo yimide in la isxog waraysto oo guddiga joogtada ee golaha shacabka iyo guddigan ay is arkaan, wada fadhiistaan, aqoon isweydaarsi iyo waayo aragnimo isweydaarsi ay sameeyaan. Shirkanina wuxuu soconayaa ilaa Khamiista. Waxa ay gaadhaysaa markaa guddiga joogtada ee dowlad goboleedka Puntland, guddoomiye walba wuxuu yahay guddoomiye guddi oo xaggooga ah. Marka in waxaa lagu darayaa is aragga guddiga joogtada wax isweydaarsiga kasokow in guddi walba guddigiisa u dhigma ee golaha shacabka ay isxog waraystaan oy kala faa'iidaystaan oo wixii ay qabanayaan ay isla qabtaan oo markaa qoloba qolada kale wax ka barato, wixii la isku dhaamana la iska taageero.
Xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland ayaa joogi doona maalmahan magaaladan caasimadda ee Muqdisho, waxayna kulamo kala duwan la qaadan doonaan guddoonka golaha iyo weliba guddiyada joogtada ah. Kulankooda ugu horeeya maanta ayuu ka furmi doonaa xarunta guddoonka iyo guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa iyo weliba xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Si gaargaara ayay ugula kulmi doonaan xubnaha guddiyada joogtada ah ee ka jira xilligan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku waramaya in saaka milatariga Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabeen deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyadu ah kuwa ballaaran ayaa waxa ay ciidamadu ay sheegeen inay ku doonayaan in ay ku xaqiijiyaan ammaanka, sidoo kalena looga hortegayo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladu waxay ahiyiin kuwo ballaaran, waxaana ay imaanayaan xilli muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay guluf ka dhan Al-Shabaab ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ciidamadu la wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Beledul Amiin, Sabiid iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa xalay howlgallo ka sameeyey qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Jaamac Kadiye ayaa ka warramaya howlgalladaasi.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga xaafado ka tirsan degmada Hodan ayaa xalay waxa ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmadaasi. Baaritaanka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa si gaar ah xalay looga sameeyey xaafadaha Taleex, Siigaale iyo Xaaji Baasto oo dhammaan ka wada tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamada amniga ayaa la sheegay in ay guri guri u galayeen xaafadahaasi, kuwaas oo ay howlgalku kusoo qabqabteen boqolaal dad ah oo u badnaa dhalinyaro, islamarkaana la isugu geeyey goobo fagaaro ah oo kala duwan. Saraakiisha amniga ayaa ujeedka howlgalkan ku sheegay in ay qayb ka tahay qorshaha lagu xaqiijinayo amniga xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Laamaha amniga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dardargelinta ku aadan xaqiijinta nabadgelyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Goordhow wararka dibadda ayaad maqli doontaan, balse markaan war goordhow soo dhacay. Wararka naga soo gaaraya degmada Hodan ayaa ku waramaya in qeybo ka mid ah degmadaasi uu ka dhacay qarax khasaare geystay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday oo haatan istuudiyaha igula sugan waryaheena Guuleed. Maxaan xog ah oo aan ka haynaa qaraxa ka dhacay Hodan?
Waa tahay Cadaani, aad baad umahadsan tahay. Warar goordhow naga soo gaaray agagaarka isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan, gobolka Banaadir, ayaa ku waramaya qarax gaari qof loogu xiray inuu ka dhacay halkaasi. Cadaani, weli waxaan wadnaa xaqiijinta arrinkaasi ku aadan, hase yeeshee warar soo baxay waxay sheegayaan in laba qof ay ku dhaawacmeen oo dadka agdhawaa goobta ah, laakiin shaqsigii wada gaariga uu ka badbaaday. Wixii kusoo kordha barnaamijkeena ugu soo horeeya ee dabagalka ayaanu kusoo gudbi doonaa hadduu ay baraalkano.
Aad baad u mahadsan tahay Guuleed. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Majaajilista ee Volodymyr Zelensky ayaa ku guuleystay doorashadii madaxweynenimo ee waddanka Ukraine. Codadka la dhiibtay ayaa waxaa guul weyn ku gaaray ninka dadka ka qosliya ee Volodymyr Zelensky oo aan wax khibrada u lahayn siyaasadda. Madaxweynaha talada hayay ee Petro Poroshenko ayaa waxa uu sheegay in laga guuleystay doorashadan. Codadka uu helay majaajilista ee Volodymyr ayaa gaaraya 70%. Ugu dambeyntiina, saraakiisha ammaanka dalka Sri Lanka ayaa sheegay in ka badan 290 qof ay ku dhinteen, 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraro qaraxyo u badan oo lagu qaaday saddex kiniisad iyo saddex hoteel oo ku yaala gudaha dalkaasi. Saraakiisha ayaa xusay in 13 qof loo xidhay weeraradaasi in ay ku lug leeyihiin, sidoo kalena dowladda ay xanibaa saartay baraha bulshada ay ku xidhiirto ee dalkaasi, sibay yidhaahdeen aan loo faafin warar aan sal iyo raad lahayn iyo in lagu baahiyo muuqaalo aan wanaagsanayn. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen in 30 qof oo kasoo kala jeeda wadamada Burtuqaal, Mareykanka, Ingiriiska iyo Shiinaha ay ku dhinteen weerarkaasi. Ra-iisul wasaaraha Sri Lanka Ranil ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weeraradii asiibay saddex hoteel iyo saddex kiniisad oo ku yaala dalkiisa. Guud ahaan warkii subaxnimo waad kala socoteen Shabeelle Muqdisho. Dhegeystayaal, waa naga intaa. Cidduu seegay warkan waxay dib uga heli kartaa bartaan internetka ku leenahay radioshabelle.com.
Kalkaal Specialist Hospital. Dumarkii xanuun qaba, dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibe baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu i xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital, dhakhtar u leh xirfado sare, u xil saaran dumarka, xuduntaa agteedow laysar suri xanuunli'i, unugyada xirxiran fura. Ilaaha idinka xaalkaa daawaad heli xaqiiqo ah, xagga taranku waa guul.
Abshir.
Jir hadduu xaalku saa yahay, aniga iyo xaajigu waa inaan xaadirkanba aadnaa Kalkaal Hosbitaal. Alxamdulilaah, markaan tegay Kalkaal Hosbitaal oo la idaaweeyey, niyad xumadii waan ka raystay, Ilaahayna owlaad buu isiiyey.
Ragga kii xanuun culus dhagax kaadidii xiray, keliyaha xaggoodana xajir ow fadhiistee, qanjirka burustaatada iyo xididadu shaqaynayn, Kalkaal baa xil qaadoo laysar bay xanuunkaas xasil kaaga daaweyn ee ragga uu xaadirkan aad. Haweenka iyo ragga tarankoodu xumaaday, dhalmaduna ay ka raagtay, wuxuu isbitaalku sabab u noqon doonaa inay dib owlaad u helaan insha Allah. Haddaba dhammaan qalabka isbitaalka uu ka howlgalo waa wada kombiyuutarro. Dhakhaatiirta joogtana waxay kala yihiin Soomaali, Hindi iyo kuwo kaloo ka yimid caalamka. Waxaadna ka helaysaa dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka qalliinka guud, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka kaliyiga haysta iyo habtaranka ragga, iyo dhakhtarka cudurrada wadnaha sida dhiigkarka, kolestaroolka, wadna garaaca, ogaashiyaha xididada xiran ee wadnaha, isagoo dhakhtarku isticmaali doona echocardium iyo ECG. Isbitaalku qalliinka wuxuu ku filin doonaa hab laysar ah. Haddaba 30 daqiiqo gudahood ha lagugu qalo kuna soco. Isbitaalku wuxuu kaloo ku hayaa shaybar casri ah, farmashiyi daawo taysan. Intaaba waxaa kula diyaara Kalkaal Speciality Hospital. Hore u gaar.
Isbitaalka waxa uu ku yaalaa isgooska Banaadir, waddada aada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi kaga dhegan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise. Kala xiriir 0617633361, 0690454545.
Kalkaal Specialist Hospital.
Dufle Specialist Hospital.
Badan baa daasada maanay, maanta waa dahabkii.
Alla ilaah maadan dambaabin oo dadkuna waa ka markhaati oo waa Dufle Specialist Hospital.
Shaqaalaha jooga dawaamka iyo dhakhaatiirtoo isku duuban yaa bukaanka dul joogsan, iyagoo kuu damqanayay Rabbi kaaga ducayn, haddana way ku dabiibi, Ilaahayna wuu ku daweyn.
Dufle Specialist Hospital asagoon dawli ahayn haddana waaba danguud.
Master iyo digrii iyo PhD bay dalbadaan oo Dufle Specialist Hospital digtoor kastoo ka shaqeeya, allaylehe waa nin diyaarsan, dadkuna waa ka maqhraati.
Taariikhda layskuma diido, diiwaan aadan arkayn iyo qalin baa isdul saarane oo dukumenti baa yaalla ilayne.
Dowladdii berigii siyaadaadihinayay baa Dufle maalin u yeedhay, iyagoo aad u danayn oo digtoorka ammaani yay diiwaan geliyeen, warkana way ku dareen.
Dowladdii berigii jananku daadihinayay maalintii Dufle Specialist Hospital iyagoo aad u danayn ay diiwaangeliyeen 1987 yay taariikhdu dul joogtay oo Diseembar baa 5 ahayd, dadkuna waa ka markhaati.
Taariikh layskuma diido, dukumenti baa yaalla ilayne, Kaysanay Kaysanay aynu daymoonno.
Dad badan baa ku xirnaayoo maxaabiis baa deganay dagaalkii ahligii maalmihii u darnaa, digtoorkii aan fadhiisan ee Kaysanay dadka geeye, dhaawacii ku daweeye, xabsi dawli ahaa ka dhigay meel wax dabiibta. Dufle sow ma ahayn?
Calooshoo dibiraysoo cuntadii dejin weyday, ilayn way duburyootee, digtoorkii u horreeyey intuu tuubo dab siiyey, intuu daakhilka eegay nabrihii ka daweeyey, inta kale way ku daydeen. Dufle, Dufle sow ma ahayn?
Dufle Specialist Hospital masaakiinta u ducayso, il gaaray ku dayaan, 60% baa qarashkii laga daayey, 40 buu ku dabiibi, Ilaahayna wuu ku daweyn.
Shaybaadhku waa mid digtoon, shaqaaluhu waa ku diyaar, kombiyuutar diskoo ah oon dalkeennaba oolin, inta aad dul istaagtuu beerka daawanaya.
Calooshay dayayaan endoscopy.
Midhicirkaa la daweyn.
Dheefshiidkoo dirgan waayo oo shaqadii iska diiday, cuntadii turkin waaya, waa mushaakil da'weyn. Dufle Specialist Hospital yaa durbe kaaga jawaabi.
Hadduu doono bukaanku jiifku waa iska daruuri, kalkaaliyahaa ku dul taagan, telefoon diri maayee dhakhtar baa ka dambeeya, farmashino waa u diyaar, dibadna loo bixi maayo.
Dufle Specialist Hospital wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan wadada u dhexaysa Taleex iyo dugsiga sare ee Banaadir. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir 06185777 ama 0615573231.
Wargelin.
Baafin. Safiye Ibraahim Cumar waxay baafinaysaa Nuur Cali Xasan, da'diisu waa 10 jir, midabkiisu waa maariin. Cid markii ugu wardambeysay waxauu xirnaa shaati caddaana iyo sarweel, waa yara xanuunsan yahay. Waxa uu ka soo lumay xaafadda Warshadaha, agaarka Jaamacadda Simad ee Muqdisho. Cid alaalii ciddees ama meel ku og waxaa si naxariis leh looga codsanayaa inay ku hagaajiyaan telefoonka nambarkiisu yahay 0615553069. Waxaa laga helaa hooyihii Safiyo ama 0615287229 adeerkiis Maxamed Xasan, ama taleefanka adeega bulshada Shabeelle 0619962220. Innaga ayaa xiriirin doonay insha Allah.
Wargelin muhiim ah. Xarunta caafimaadka Diburaxma Polyclinic Center oo aad uga barateen daaweynta xanuunada dhimirka iyo neerfaha ayaa laydinkugu soo kordhiyey qalab casri ah oo lagaga daweynayo xanuunada dhimirka iyo neerfaha. Xarunta waxaa ka howlgelaya dhakhtar ku takhasusay xanuunada dhimirka iyo neerfaha, kuna soo waxbartay dalka Shiinaha. Xanuunada uu dhakhtarku kaa daweyn doono insha Allah waxaa ka mid ah waalida, qalalka, murqa xanuunka, xidida xanuunka, hurdayarida, Xasuus yarida, iyadoo sidoo kale lagaaga daweynayo baraleeska, laleelmada, caruurta isku kaadiso, hamiyarida ragga. Xarunta waxaa diyaar kuugu ah kalkaaliyaal ku wanaagsan soo dhoweynta iyo daryeelka bukaanka. Xarunta waxa ay ku taallaa ex gurigii hore ee Daalo, inta u dhexaysa Balaagsi iyo Baarubac, gaar ahaan isgoyska Daalo. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan 0615724444, 0618603317 ama landline 602528. Haddaba hamuugaan xarunta Diburaxma Polyclinic Center.
Qaadi Hosbital. Cudur ruuxa qabee qaban waaya sariirta ee xanuun la qar waaya, buruquuska ka taagan ee qalliinna u baahan, dhakhaatiir u qorshaysan qalabkoodana haysta, Qaadi bay fadhiyaane ee qabo qabo oo hadda gaar Qaadi Hosbital.
Haweentii qarqaraysa, howl adduun qabsan weysay, qaybihii jidhka oo dhan xanuun weyn ka qabtee, uur ku jirtaana si qaasa mar kastaaba ka qaylin, dhakhtarkii qaabilsanaa Qaadi buu fadhiyaaye ee qabo oo hadda gaar, insha Allah waa ku qaboobiye.
Carruurta Qaadir ku siiyey haddii ay qufacaan ha iskaga qaadin kaniini. Qaladkaaga saxee dhakhtarka Qaadi fadhiista ee carruurta u qaasa daawaha kugu qore iminka qaada ugee Qaadi Hosbital. Haddaba Qaadi Hosbital oo ah isbitaal caalami ah ayna joogaan dhakhaatiir takhasus iyo khibrad dheeraada u leh cudurrada ay kaa daaweynayaan, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgelaysa:
Dhakhtarka carruurta Doctor Maxamed Xuseen, dhakhtarka cudurrada guud Doctor Cumar Axmed Qaadi, dhakhtarka haweenka Doctor Amaar Yaasir, dhakhtarka qalliinka guud Doctor Shucayb.